Xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID ayaa habeenkii xalay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxa uu munaasabad casho sharafa ugu sameeyey qaar ka mid ah qurbajooga xisbigaasi ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajooga xisbiga UCID ee loo sameeyey munaasabada casho sharafta ayaa waxay sheegeen.
Mar koowaad iyo mar labaadba inaanu idinku mahadnaqno soo dhaweyntiina qaaliga si aad noo soo dhaweyseen. Mar labaadna waxaan idin leenahay xisbiga waanu u maqanahay inta wada hadalkii kaleanu doonayna inaanu goonihiishanana insha Alla dhawaan bay dhici doontaa.
Berigii Kulmiye qabsaday ayaa xafladtan oo kalea reer Kulmiye nagu casuumeen anagoo u cuda. Markaa laba kelmadood baan ka idhi. Markaa waxaan idhi, war saddex xisbi baa tartamayey, haddii faraskiini ku guulaystay reer Kulmiyo, Udub waa u dan baan idhi, oo haddii ay ka degeen dhibtii lagu hayay baa laga dulqaadayoo waa la canaanaya, inay nastaan bay u baahan yihin baan Udub idhi. UCIDna waa u danoo isbeddel bay doonayso, isbeddelkii baa yimid baan idhi. Marka waxaan islaa waxba isbedelay runtii. Markaa Kulmiyana waa u dano, dee kursigii dahabkaa bay ku fadhiisteen. Bal qoladii mucaaradka ahayd baan ku idhi, mucaaradadii ha nagu xoojinin ee bal nayar ogaada. Aad baa habeenka markaa aan kelmaddaa uga waxaan leeyahay waktigii UCID baan malanaya inay waktigani tahay, waayo Udubna waa tii baaba'day, Kulmiyana wuu qabtay. Xisbiga Wardanina waxaan filayaa inuu curdin yahay oo u baahan yahay inuu soo koro.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Mujaahid Cali Yuusuf Cali Gure, kuwaasoo dhammaantoodba kusoo dhoweeyey qurbajooga xisbiga UCID ee ku sugan magaalada Hargeysa, iyagoona ku booriyey in qurbajooga xisbiga UCID ay ka qayb qaataan sidii xisbigu u gaadhi lahaa himilada uu hiigsanayo.
Experience maan ahe, waa la soo galay iyo xaflada laguma helo vote-ka, moogtahay waxaa lagu helaa waa kuma qofku, waa kuma, maxaa u yaala record, muxuu vision ma leeyahay ayaa lagu siiyaa vision. Xusb dalkana hagaagi maya hadaydaa underline gareeya, isbedelnimada maa ilaa u timaado. Haddaanay u cudabana, markay u cudooran waayaana waa ciqaab baa ku socotaa moodaya food helayn, waa la karbaashaya, waa karbaash. Maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga qaadayo raxmad inoo keeyo waa maalinta tawxiidka iyo tawxiidka Soomaaliya isla eegno